Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahowday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Live hadaaye aanu soo galnay, waxaanu idinka ballan qaadnay, dhegaystayaal, daawadayaal, in aan soo raadin doonno gabadh magaalada Muqdisho lagu dilay oo la jarjaray oo si foolxun loo dilay. Marka gabadhii faahfaahinteeda ayaanu rabnaa hadda inaan dhiibno, haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Baaritaanka aan samaynay, gabadha horta hooyo Soomaaliyeed bay ahayd. Gabadhaasi waxaa lagu dilay meel la yidhahdo Wedow. Wedow waxaan u malaynayaa magaalada Muqdisho ama duleedka Xamar bay ku taallaa, haddaanan khaldanayn. Dilka xalay ayuu dhacay ama shalay, qofba siduu u yaqaano. Sheekada marka dilka gabadhan ee warbaahinta qaar way ka hadleen, sida la ii sheegay. Siday uga hadleen waxbay khaldeen, laakiin waa sixi doonnaa biidni illaahi baari. Way dadaaleen wariyaasha, laakiin been bay ka sheegeen meelaha qaar. Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Shamso Aadan ayaa lagu magacaabaa. Shamse Aadan waa hooyo dhashay 10 carruur ah. Hooyo 10 carruura dhashay waay. Xataa waxaanu sheegi karnaa sida carruurtaasi ay u kala dhashay, cidda ay u dhashay. Ninka dilay oo midida si xun ugu dilayna waxaa la yidhahdaa Bashiir Sheekh ayaa lahaa, ama Bashiir Sheikh, oo mararka qaarna waxay dhahaan Bashiir Sheekh Ibraahim Cabdisalaam, saas way dhahaan, laakiin Bashiir Sheikhaan ka soo qaadanayna. Ninkan gabadha dilay wuxuu ka soo jeedaa qabiilka Cayr oo Habargidir ka tirsan, wuxuuna ka sii yahay Yabadhaal Cayr ayuu ka yahay. Gabadha la dilayna, ma arkayse, Shamse Aadan, Masare qabiil la yidhaahdo. Hadduu jiro ii sheega, Masare ma jira mise ma jiro? Waxaan u malaynayaa Masare nimankan ma aragtay Kenya wax ka dega oo Murulaha iyo ma arkayse macnihii bay isku dhinac yihiin, Dagoodiga oo marna Digil iyo Mirifle gala, marna ma arkayse Hawiye gala. Dee burburkan waxaan ogeyn Dagoodi oo Digil iyo Mirifle ah, waa tii ma arkayse SNF ay la dagaalamayeen, SDM ay la jireen. Marka si kastoy ahaataba, Masare qabiil la hadduu jiro idinkaa ii sheegaya. Horta ma jiraa Masaraha? Dadkaan weydiinayaa u kaadi bal sabuuradda hadday kusoo qoraayaan. Qabiil la yidhaha Masare ma jiraa oo qabiil Soomaaliyeed ah? Dadkaan ka dhur sugaynaa biidni illaahi baari. Yani sheekadan siday u dhacday inaan kaa dabageeyo insha Allahu tacaala. Who knows Masare? Masare, qabiil Masare la yidhahda yaa yaqaana? Ma naqaano ayaa lasoo qoray. Okay, laakiin qabiil la yidhahdo Cayr iyo Badhaal waa taqaanaan, soo maan? Qabiil Cayr la yidhahdo, ninka wax dilay waa Cayr iyo Badhaal, laakiin ereyga Yabadhaal qabiilaadkao dhan baa leh. Raxweyn iyo Badhaal way leedahay, Dir iyo Badhaal way leedahay, Hawiye iyo Badhaal wuu leeyahay. Af Soomaaligana waxaa weeye bahda yar. Adaan kaa maqlaaya, nin baa idhahaya Masare. Okay, haddaba Masare ma arkayse macnihii inuu Dagoodi la dhashaa la sheegaa Masare. Okay, Masare hadda waan ogaanay. Masare wuxuu la dhashay Dagoodi. Okay, Makane haa, maya, Masare, Masare anuu ma maqal, nin baa soo qoray, ma garanayn inaa soo qoray. Masare qabiila raadiya. Marka gabadhan Masarey ahayd, waxay dhashay 10 caruura.
10-ka carruur ay dhashay waxaa weeye ilmo isku xigay ahaayeen, 10 jiro, 9 jiro, 8 jiro, adu saasay u dhashay. Waay gabadhan ninkay ilmaha u dhashay sagaal carruuray hal nin u dhashay oo ilmo adeer ay yihiin, qaraabe ay yihiin. Shamse Aadan hadda qabrigay ku jirtaa. Sagaal markay u dhashay, ninkii iyadu way isdagaaleen oy ahaayeen qaraabada masare ay isla ahaayeen. Kadib way isfureen. Markaas kadib iyadu marka way shaqaysanaysay, macnihii dadka dhuxusha ka shaqaysta, baabuur dhuxul ah iyo baabuur ay soo degsanaysaa, dhuxul bay gadaysaa, xoolahana way ka shaqaysanaysay, sida ariga oo kale baadiyaha laga keeno Xamar waaye. Markaas kadib haddana macnihii ma qasho, laakiin yacni arigii bay sii iibin jirtay, sidaasay u shaqaysanaysay. Kadib nin waxaa guursaday oo cayr ah, nin cayraa guursaday. Ninkii cayrka ahaa cunugay u dhashay, haddana way isdagaaleen. Markay isdagaaleen, ninkii cayrka ah cunuguu ka qaatay. Cunuga kan ugu yar uu ahaa, adiga isagoo macnihii yaray, isagoo yar uu ka qaatay. Kadib caruurteeday korsanaysa, moogta hooyo waay, hooyo waa mar walba hooyo. Hooyadan marka waxaa lagu yeeshay dayn. Soomaaliya dadka Ilaahay ha u sahlo, annagoo dhanna Ilaahay noo sahlo, adduunka o dhan, laakiin daynaa lagu yeeshay maadaama dhuxul ay ka ganacsato, maadaama xoolo ay ka ganacsato, dayman baa lagu yeeshay. Daymankii marka lagu yeeshay, hooyadan waa la xidhay. Dadkii daynka ku lahaa ayaa xidhay, xabsi bay geeyeen. Xoolehena na sii, haddii kale hana loo xiro dacwad. Mudday xirnayd, ugu dambayntii waa la soo daayay muddo laga joogo 10 maalmood. 10 maalmood bay bannaanka joogta hadda. Marka markii la xiray, carruurtii waxaa la wareegay aabbahood, ilaan iyadii waa la xiray. Waa markii ugu horreysay marka ilmaha sagaalka ah aabbahood uu gacanta ku qabto. Kadib markii la soo daayey, carruurtii u timaaday, way arkootay oo aabbahoodii haya ninkeeda hore. Adi 8 beri wax noocaasa iyadoo bannaanka joogta ayaa dilkan uu ku dhici doonaa hooyadan. Ninkan marka cayrka ah ee yabadhaalaha ah sidee buu ku dili doonaa gabadhan? Ninkan way shaqaalaysiisay. Marna waxaa weeye mooto bajaaj, mooto la yidhaahdo ayay u dhiibtay, sida la sheegay. Dareewal macnihii waa laga baash lacagaa laga soo saaraa. Kadibna macnihii waxbay isku darsadeen, sida la sheegay. Hadda gabadhan maadaama la xiray, mudday xirnayd, la soo daayey, waxay ku dhahday: "Walaalow, deyman baan u xidhnaa, kow dheh, wixii aad macnihii aada haysid bal lacag keen." Marka wuxuu ku yidhi: "Waa dadaalay, shaqaan qabtay, xisaabaan ku siinayaa, abaayoy ii imow." Yacni dad shuraaka ah camal. Marka kama shakisnayn iyadu soomaan. Marka goor galab ah, sida la sheegay, adiga meelahaas shalay galab, meelahaas adiga maqribadii ku dhow, wuu ballamiyey. Guriga cidluu ahaa markaasi. Markay u timaaday, iyadu ilan xisaab bay sugaysaa, ma og tahay? Intaasaa gadmay, intaas faa'iidaan helnay, intaasi waa khasaarnay. Macnihii buug in loo soo saaro oo la xisaabtamo dadka waxay isugu jiraan waa sidaasi. Ama qofka xataa hadduu shaqaale yahay wax loo dhiibto, saasaa laga rabaa. Kadib gabadhan markii ay guriga timaaday, qolkana geli buu yidhi.
Qolkuu gashaday, midiyuu ku bilaabay marka tafoq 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 tafoq, sida midi uu ugu waday xijaabka gabadha. Kolley markii dambe meydkeeda dadaa arkay, meydkeedu lama fiirin karin, naaska macnihii way ku taallaa, si xun buu u jarjaray, macnihii kilida ha dhihin, dee bani aadan ma fiirin kara. Haddaad fiirisid ma seexan kartid caawo. Gabadhii horta ma arkayse macnihii qolkuu gashaday, hadda way qaylisay soo maa. Qof macnihii la dilaayo oo midi la gelgelinaayo wuu qaylinayaa soomaan, walaalayaal, sida caamka ah. Gabadhii way qaylisay. Marka qayladii marka dad deris ah ayaa waxay waceen booliiska. Balays baa yimaaday. Balaysku waxay yimaadeen marka already gabadhan oo la jarjaray oo ma arkaysa midi meel walba laga geliyey, oo ninkan oo hadda mididii dhiig leh uu gabadhan gelgeliyey oo uu dilay isagoo soo baxaya. Booliiskii markaasuu arkay goobta waa wedow. Ninkii waa la qabtay isagii iyo mididiisoo dhiigaysa oo hadda macnihii gabadhan 10-ka da'aad dhashay midida uu soo gelgeliyey waxba aanu u reebanin. Ninkii waa la soo qabtay, tolkiisaa yimaaday cayr. Waxay dhaheen ma arkayse gabadhii cisbitaal Madiina la keenay. Waxay dhaheen wiilkeenaa dilay, waan aragnaa, ma arkayse accurancy waa lagu haayaa, mididii isagoo hadda geliyey dhiigga uu ka da'aayo, waan xaajoonaynaa, waan sheekaysanaynaa, isagiina hadda ha la xiro, talow gabadhii ha la duugto, marka la duuga kadib aan sheekaysanaynaa. Gabadha cisbitaal Madiina xalay ay ku hoyatay, maanta meeshaasay tiilay. Makhribkan ayaa gurigeeda dhabta ah la geeyey Shamso Aadan, Allah u naxariisto, oo marxuumad hooyo Soomaaliyeed ahayd. Ninkan dilaya marka wuxuu u dilay wax yaroo isugu jiray, xisaabaad yar oo isugu jiray, weliba xataa isagaa shaqaalo u ahaa markii hore, mootobajaaju u waday, mootobajaajtaasi iyo waxyaabo isugu jir jiray ayay tiri bal xisaab isii. Diyaar waayuu yidhi, ilaan iyadu way xidhnayd. Markaasaa marka wuxuu ku yidhi kaalay guriga, xisaabaan ku siinayaa. Xisaabtii marka waxaa laga dhigay in iyadii midi lagu bilaabo. Marka meeshaan waxaad moodaa in hunguri uu galay ninkan. Waxaa laga yaabaa wuxuu u dilaya inay 2000 ama 3000 ama 1500, waxyaaba noocaasi inuu nafta u dhaafinayo, uuna u dhaafiyey. Hadda marka ma arkayse macnihii tolka maxay dhihi doonaan oo caddeeyey cayrka in ma arkayse wiilkooda gabadhan uu macnihii kas u dilay. Gabadhii marka gurigeeda dhabtaa la geeyey, kiiska sidaasuu u dhacay. Marka warbaahinta ayaa waxaa layla soo wadaagay qaarkood iyagoo dhahaya gabadhaasi ninka meher bay u doonatay. Waa marin habaabin, Ilaahay ka cabsada, 2 mitir baa la gelayaa. Gabadhaasi hadda aakhira ku maqan, waxaa weeye nafteenna meesha loo soo jira ma ogin. Macnihii qofkii la dilay in haddana laga been sheego, ummaddana been loo sheego, la marin habaabiyo laba qofood oo isqabtay oo kale, ama naagta in laga dhigo muqaalifo ma ahan. Macnihii sawirka socdaa waxaa weeye gabadhiyaa muqaalifo laga dhigayaa, habar gidiraa weji laga samaysanaya. Shareecada Islaamka iyo cadaaladdana sidaasi ma sheegayso. Already marka meher bay u doonatay markay tahay dad isqabay ka dhigeen. Xoogoo meeshaasi mujada waa la buusayaa, meydkii oo aakhiro ku maqan oo si xun nafta looga jaray ayaa haddana lasii buusayaa, oo wiilkii hadda wax dilay ama ninkii wax dilay baa qiil loo samaynaya. Yacni naagta ninka way diiday, intay ka dhacday ma jirto, ninkaasi naagtaasi isma qabin, annagaa soo baarnay haddaan nahay jaamacadda SMC, guurna isuguma imaanin, waxba kama dhexeeyo. Ma arkayse macnihii xataa ehelka hoosaan annaga la xiriirnay, kor iyo hoosaan usoo baarnay. Warbaahinta sheegaysa in ninkaasi iyo naagtaasi ay isqabeen, meher ay u doonatay, Ilaahayna ka cabsada, inta aa sheegteenna ka raalligareeya shacabka.
Marxuumaddana Ilaahay ha u naxariistay, ka xishooda, qiil ha uga dhigina naag muqaalifoo ninkeeda diiday weeye, iyadaa xoolo la goosatay intay ka dhacday, sheekadaasaa lasoo sawirayaa. Sidaasna Ilaahay xaqiisa ma ahan. Su-aal baa marka la iska weydiin doonaa: haddii Luul Cabdilcasiis kiiskan ma yara nolosha lagu gubay oo nin Saleebaan ah nolosha uu ku gubay, oo ilaa iyo hadda saddex maxkamadood iyadoo la saaray dil toogasho ah sharciga uu shaqayn la'yahay, gabadhan Masare oo weliba Saleebaanku ay dhaheen haddii wiilkeeni la dilo shiiqaal xun looma dili karee, 500 oo shiiqaalaan dilaynaa. Hadda ninkan cayrka iyo badhaalaha ah gabadhan macnihii jarjaray oo naaska ka geliyey midida, oo macnihii galowyaha kaga dhiftay, oo caloosha ka geliyey, oo ma arkayse macnihii feeraha ka geliyey, macnihii ku bururay intuu qol gashaday sidaa ku dilay. Macnihii hadda hadday qiranayaan wiilka waa uu dilay, macnihii hala xiro dib aan ka sheekaysanayna markay leeyihiin, cadaaladda ma la marsiin doonaa isagana? Ninkan la leeyahay Bashiir Sheekh oo gabadhan midida gelgeliyey oo cayrka iyo badhaalka ah, cadaaladda Ilaahay ma la marsiin doonaa isagana? Macnihii sida gabadhan uu u dilay ma loo dili doonaa, mise waxaa weeye Masare looma dili karo wiilkeenna? Sidaasaa imaan doonta. Ilaan waxaan ognahay Dable Caydiid nimay dhahaan oo hadda ka hor dilay Wasiir Cabaasiraaji oo u dhashay Hubeer Digil aw Mirifle, qowmiyadda Mayland, in ma arkayse muddo ay banaanbaxayeen ay lahaayeen eelaay xun looma dili karo wiilkeenna. Xataa markii dambe la isla gaaray Abgaal iyo ma arkayse eelaay waa laynaynaa haddii macnihii Cabaas Siraaji kii dilay Dable Caydiid la dilo. Waana tan markii dambe General Liibaan Cali Yarow oo u dhashay beesha eelaay ma arkayse macnihii uu qalinka ku duugay, fagaarahana ku toogtay, welibana xaqiijiyey inuu isagu yahay. Annagana intaan kasoo tabinay markay dhaarteen ay dhaheen Abgaal iyo eelaay waa laynaynaa, annagana aan dhahnay kuwa hadda idinla jooga Galmudug yaa haddii qof dhereg uu u dhinto baabuurtiinaa ka dareemi doontaan, baabuurtiinnii iyo kunrimooradiinnii basuukiyaal baa lagu baakimi doonaa, waana ay taaban waayeen. Marka macnihii qofka bani aadamka kulaylu ku dhashay kulaylaa kaa fujiya. Marka ma la toogan doonaa mise lama toogan doona? Horta kii Raxweyn waa la toogtay, kii dilay macnihii ayaan la waay intaan ka dhacnay ilahayeen ma lama dili karo, bagbag Liibaanaa toogtay, wuu mahadsany, xaqu waafajiyey. Laakiin gabadhan Gandarshe inaan u hiilino waayo islaamnimada, soomaalinimada, state maylaannimada. Ilaahay hadda waa la toogan laayahay ninkii ku xadgudbay. Wiilkanna sidoo kale hadda gabadhan hadda Masarana waa inaan u doodnaa. Xamarkuma xoogana, hubkuma sitaan, looma dili karo. Hadday timaada nini Kenyay ku xoogan yihiin, nin walba meeluu ku xoogan yahi. Kenya kabaandhada ay buundada u fadhiisan karaan. Anugu waxbaan tusayaa Masare. Haddii macnihii sheeko habargidirnimo ah wiilkeena lama dili karo intay ka dhacday Masare looma dili karo waxay yihiin male oo qorile laysku qiimaynaayo. Kenya kabaandhadana idinkaa jooga, buundadaad u fadhiisanaysaan. I tell you that. Xasan Sheekh Maxamuuda xataa xagga kaga adagtihiin, wax kale iskaba dhaaf. Horta taasi waa taas. Allah u naxariisto Shamse Aadan, sidaasay ku baxday. Bashiir Shiikhna sidaasuu u dilay. Qodobkaasi haddaan ka gudubna, dhegaystayaal.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye.
Casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye. Carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimeeyo, xafiloogalayahay islaaciisa iyaadan. Mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkaynaga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Quluuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko oo dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebbow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryadaa laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel qaadir baa tahay. Allahayow.